Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay haddii ay tahay markii koobaad aad soo boqotid channelkeena Shayma Sharaf, subscribe dhe, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Maanta waxay nooga shidan tahay ama caawa waxay nooga shidan tahay suxuur kaala iska araga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan hadeertaan idiin soo gelin doono biidnillahi kariim. Tani waa hordhicii. Waxaad la socotiin suxuur qurux badan, hilib buskeeti ah iyo baasto yar oo dhaadheer oo qurux badan iyo chicken iyo suugo yar oo aan isku sameeyey, qudaar aan isku huuriyey oo aan xabad biyo ku taabsiinin. Buskeetiga laftigiisa marka aan sameynayay hal xabo biyo kuma taabsiinin, waxaan u sameeyey huuris, maasha Allah tabaaraka Allah. Udgoonka iyo caraftana malin karmaysin. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan iyo suxuurtii maantay Shayma Sharaf. Madbaxa ujeediya waa madbaxaygii, waa aragtiin bay la tahay. Dabcan madbaxa oo dhan idinkuma wada qaban kara kaamirada, oo kaamirad weyn oo yacni kaamiradaha waaweyn oo meelaha ku rakiban oo kale haddii ahaan lehed oo kale, madbaxa oo dhan bay idin qaban kartaa. Balse waxaan isku dayayaa inaan kaamirada marba dhinac aan u leexiyo. Markaan halkaan ka shaqaynayana aan dhinacan usoo jeediyo, marka aan furinka ama shoolada wax lagu karinayo aan cuntada ku walaaqayo ku karinayana inaan halkaas usii jeediyo ayaan isku dayayaa. Walaalaha qalbiga, la socod wanaagsan iyo suxuurta Shayma Sharaf maanta. Hanaga ilaawan subscribe, dheergelin ayay noo tahay. Iska taabo like-ta, share dheh, comment qurux badan noo reeb biidnillahi kariim. Ramadaantu ha idiin wacnaato. Caawi waa 27 Ramadaan. Waxaa la rajeynayaa bismillahi kariim Ramadaanka Leylatu Qadarka inuu yahay tirada isdheer 21-ka, 23, 25, 27 iyo 29, ayadoo loo badiyey oo la yiraahday waxay u badan tahay 27-ka. Ilaahay subxana watacaala kuwii Leylatu Qadarka uu la kulansiiyay naga dhigo. Hadda markaas horta saa dabka uga dhigo, waxaan u fadhiisanayaa cibaadadeydii iyo Alla barigii subxaana watacaala haynaga aqbalo dhammaanteena. Qof walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo. Niyadeennana khayr Allah nooga dhigo, muraadkeena oosan oo suubana macsilahayna Ilahi subxana watacaala ha inooda waafajiyo biidnillahi kariim. Ramadaanta ramadaanteedana bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban kuwii ku gaara Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo dhammaanteen iyo cimri barkaysan. La socod wanaagsan iyo suxuurta Shayma Sharaf diyaarinteeda. Waa kana halkan waxaan ku haysanaa bahal basalo, maasha Allah tabaaraka Allah, aan balbalaar oo yacni dhuudhuub soo jarjaranay oo aanan yariiris u jarjarin. Dabka ayaa u shitay, dhac, saliid ayaa haddatan ku darayaa. Saliidda xoogaa waa u yar badinayaa, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku shiilo hilib. Hilibkaasaan rabaa inaan ku shiilo, ku umuteeyo hilib buskeetiya iyo baasta yaro dhac macaan badan iyo suugo ayay ka shidan tahay caawa tole suxuurta. Halkana waxaad ka daawanaysiin waa madbaxa Shayma iyo suxuurteenii macaaneyd ee caawa tole, insha Allah. Walaalaha qalbiga, waa kana hilibkeenii buskeetiga ahaa. Dabcan hilibka wuxuu ku jiray freezerka ku jiray, baraf ayuu ahaa. Waan soo bixiyey maadaama xoogaa qabow qabow uu jiro, horay kama dhalaalayo barafkiisa. Hilibkana in biyo lagu dhex rido ma wanaagsan oo ma fiicna, sida caafimaadka ay ka hadlaan dhakhaatiirta intooda badan. Microwave-ka ayaan geliyey si aan barafka uga rido. Barafka ayaan kasoo riday, waa soo clean gareeyey, biyo qandacan kusoo dhaqay iyo in yaroo cusbo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Balbalaar aad buu u waaweynaa hilibku, waan soo yaryareyey, intaasa soo la ekeysiiyey. Hilibku hadduu aad u waaweyn yahay, yani dabcan kama helo, ma jeclin, xoogaa saa u yaryaryahay ayaan jeclahay. Halkan waxaan ku haystaa xawaash dhudhuub iyo xawaash burbur isku shiidan. Halkana waxaan ku haystaa maraq digaag shiidan ama maaji shiidan, haddiba sidaad u taqaanin. Walaalaha qalbiga, labadan kaliya kuma daraayay, kasbar caleen iyo toon isku shiidan, dhowr xabo hayla, dhowr xabo dhageyra iyo dhowr xabo oo qorfa ah, waad arki doontiin, ayaan ku dari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Iyo jab maraq digaaga, waa kana maraq digaaga caadiga ah oo aan shiidnayn, asagana jab yariis ayaa kaga darayaa, xabad kaamil kuma daraayo maadaama maraq digaag shiidan aan ku darayo kaleeto. Walaalaha qalbiga, waxaynu wada daawanaa, wada aragnaa, waa madbaxii Shayma iyo suxuurteenii quruxda badneed ee caawa. Wow, wax kaliya Cismaan Sugulle doobkina iyo caana qolley. Daawasho wacan. Waatana basasheenii iyadoo inoo soo guduudatay oo qurux miran inoo soo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin bay la tahay bishii dhaac. Wow, wax kale waaye. Waatana si fiican u walaaqanaynaa, kadibna waxaan keenaynaa xawaashyadii. Waa kaasaa dhowrkii xawaash, dhageyrihii iyo qorfihii. Qorfo jab yariisaan ku daray, dhageyraha dhowr xabaan ku daray, dhowr xabo hayla iyo jabkii maajiga ahaa iyo xawaash burbuurkii iyo xawaash dhudhubka isku shiidnaa, maajiga shiidnaa. Waxaa halka caleenta ka uga jeedin waraqatul qaar ayaa la yidhaahdaa. Toontii kasbarta isku shiidnayd waa kusoo daray, waaniga isku walaaqay, maasha Allah tabaarakallah. Carafteeda malayn kari maysid. Hadda waxaan soo saarayaa hilibkii sharaayixiisii ama hilibkii ahaa buskeetiga. Inagu waxaynu dhahnaa buskeeti ayaan dhahnaa hilibkan, Wadankan Masar ama Egyptina waxay dhahaan buftee, busketi, buftee. Waa isla soo shabahaan, waana isku mid, yani waxba isma dhaanto. Iyaguna way yaqaanaan saanay u samaystaan, sideena camal ay u sameeyaan. Buskeeti isii meeshaa Soomaalida ka dhihi lahayd, buftee isii ayaa dhahaysaa. Daboolka usoo dheereeyey, daboolka markaa usoo dheereeyey si uu u huuro, dhac uu isku huuray. Wow, caraftiisaa dhacaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kaliya Cismaan Sugule, doox kana ciicaana qoley weeyaan. Hal xabo biyaa kuma darin, dheecaankiisa iyo huurkiisa ayuu ku bislaaday hilibkii. Waa kana hilibkeeniyo diyaar ah oo caraftiisa aadan malin karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Welina aan dheecaankii kasii dhammaanin, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa wallahi ma malin karaysid. Waa diyaar hilibkeenii. Waxa waaye qaadiran dhexmarna uu u baahan yahay. Dhac, diyaar waa hilibkeenii, waa soo bislaaday. Macaankiisa dee bal aan dhadhamino, bal ila arkaa siduu u dhadhamayo. Wuu waxa kale weeye, wallaahi bilaahi. Waxaan ku idhaahday maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan iyo yaroo oo baasta yar iyo haddaad dusha inta ka saaratid ku suxuuratid, maalintii baahimaba is arkaysaan adiga iyo baahi dhan ilaa iyo xilliga afurka waa ku joogi kartaa. Maxaa yeelay waa hilib, hilibka geelana, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Jirkuna wuu u baahan yahay de hilibka in la cuno. Bal aynu yaro dhadhamino suugadana macaankeeda. Wow, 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 wax kale weeye. Ku celi haddana dhadhamiska. Wow, maba laga maarmee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kale Cismaan Sugule, doox kale ciicaana qoley. Waa ka dansanay, maxaa yeelay waa inoo diyaar hilibkeenii. Wow, daboolka isaga dheeree, halkaa inoo dhig. Hadda waxaynu aadaynaa, waxaynu jarjaranaynaa suugadeena ayaanu samaysanaynaa chickenkii. Halkaa waxaa idinkaga muuqda oo qoriga wax lagu jarjaro saaran, chicken ayaa saaran. Chickenkan soo clean garaynayaa, barafka isagana kasoo riday, waa soo dhaqayaa, baaquli balastigan ku ridayaa. Kadibna waxaan ku darayaa laymoon iyo in yar cusbo ah iyo khal baan ku darayaa. Intaa markaa isku daro, cabaar adigu 20 daqiiqo camal aan u dhaafayaa. 20-ka daqiiqo markaan u dhaafo kadib waxaan sameynayaa, waan dhaqayaa, waa clean garaynayaa oo biyo ayaan ku clean garaynayaa, kadibna waa jarjaraya. Hadda wixii xawaasidii iyo khaanadii ku ceshtay, maxaa yeelay meesha inay iga jam iga noqotaan diidayaa oo aan ku shaqaysanayo ama wax ku qabsanayo. Waa kana, maxaa la dhahaayay, chickenkeenii. Hadeertan ayaan waxaan sameynayaa, dhaqaya oo aan ku ridaya baaquligii lagu dhaqi lahaa. La socod wanaagsan, walaalahayga qalbiga. Dee waxaa idiin macalina indihiina, indihiina ayaa idiin macalina, indihiina. Waa kana baaquligii aan ku dhaqi lahaa oo aan ku clean garayn lahaa chickenkeena. Oh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, waan biraaciyey markii ugu horeysay inta aanan ku shubin khalka laymoonka iyo cusbada, intaanan ku darin biyo caadi ayaan ku biiraacsiiyey. Xoogaa yaro biyo ayaan kusoo dhex shubay oo qandaca. Kadibna waxaan ku daraya, waxaan biiraacsanayaa horta qorigii, qorigaan biiraacsanaya, maxaa yeelay qorigaan biiraacinaya, maxaa yeelay waxa uu leeyahay dheecaankii chickenka. Waa kana hadirtaan halkaas waxaan kala soo baxaynaa cusbadeenii. Cusbada ayaa waxaan ku daraynaa chickenkii aan ku ridanay baaquliga balastiiga ah. Xoogaa fiican ayaan ku daraynaa. Cusbada waxay ka dishaa chickenka jeermiska, khalkana sidoo kaleeto, laymuuntana kaba sii daran. Waa kana khal, khalkana waan ku darayaa. Kole ani khalun baan u aqaanaa, ma aqaan wax kaleeto muu kasaay. Haddaa u taqaanina kolley idinkana waa fahmayseen bay la tahay. Oh, haddana waxaan soo qaadanayaa liin dhanaan oo soo kala gooyo. Liin dhanaantaas labada halka hal xabo kaamil ah waa ku tuujinaa ama waa ku miiraa. Kadibna dee waa taasa liin dhanaanteennii iyadoo laba jaba. In la socod wanaagsan. Jabkii ugu horeysay ayaa hadeertaan ku tuujinaya. Waa kaasaa. Kaamirada ayaa saas ugu aadan. Marka aniga xoogaa haddii idinka qariyo kaamirada gadaasheeda camal ay marto, ka raali noqda. Jabkii labaadna waa kaasaa, waa ku tuujiyey. Dee waa ujeediin bay ila tahay. Cabaar ayaa la dhigayaa ilaa 20 daqiiqo meelahaas ama 30 daqiiqo. Kadib ayaan clean garaynayaa, waan jarjaranaynaa, suugadiinina samaysanaynaa. Waa kaas, halkaas ayaan dhigay. Hadda waxaan jarjaranaynaa amaba aan diyaarsanaynaa, haddii Ilaahay kuu samata ogol yahay, qudaarteenii aan ka samaysan lahayn suugada yareyd ee macaaneyd ee isku dhinka ahayd. Kaamirada waxaa waaye kaamirad hal kaamiro iska yariisa waaye, kaamiro weyn oo madbax oo dhan wada gaaraysa ma ahan. Marka hadba meeshii aan ka shaqaynayo ama aan wax ka qabanaya niigu sii jeedinaya. Ka raali noqda haddii ay dhaqdhaqaaqayso kaamiradeena, walaalaha qalbiga. Waatana hadda hilibkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar buu inoo yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedin bay ila tahay. Ow, basasha ayaan jarjaranaynaa hadeertaan. Dhac, hadda basasha waatana Nus basalaa nagu filan maadaama aan suugo badan sameyneynin. Nuskaa basashaan jarjara oo haddana waxaan jarjarayaa kuuso iyo kaaroot iyo barbarooni jab ah. Taas waa barbarooni, tan waa yaanyo, taasna kuuso waaye cagaarka ah, midda kalena waa kaarood, waa fahmaysiin. Kuusada dabcan waxaan umalaynayaa Soomaalida bocor inay u taqaano, bocor katito camal waaye, laakiin bocor maaha, kuuso waaye. Bocor katitona isla gooni waaye. Waa kana hadirtaan yaanyadeena aan jarjaranaynaa. Yaanyada markaa soo jarjarano, basashana waa jarjaranay, kuusadii kaaroodka ayaan ku xijinaynaa. Awal xagga waxaan ku shubaynaa basasha. Basasha markay soo shiilantoon ayaa waxaan ku darsanaa yaanyada. Yaanyada dusha markay isku tiraahdo isku daboolno ayaa qudaarta kaleeto ku daraynaa. Kadibna chickenka ayaan dusha kaga daraynaa iyo xawaashyada. Waa kaasaa, waa la socotiin. Kuusada waa soo jarjartay. Hadda tan waxaan jarjarayaa kaaroodkii. Dabcan kaaroodka aniga waan jeclahay markaan jarjaraayo inaan jabjabka cuno, marka afkan gashtay hayla yaabinina. Haddana barbaroonigii ayaan jab kasoo jarjaranayaa. Waa kaas, isna waa ku darsaday. Waa ujeedin ba ila tahay, diyaar waaye. Hadda waxaan soo qabsanaynaa maqligeenii aan ku samaysan lahayn suugada yareeda macaaneyd. Waa kaasaa maqligeenii, maasha Allah. Waa biiraacsanaynaa. Markaan biiraacino kadibna waxaan saaranaynaa, waa kaasaa. Kadibna dabka ayaan saaraynaa. Waa kaasaa, dabkii aan saaranay. Dabka ayaan hadda idinkugu qabanayaa kaamirada. Waxaan ku samaysanayaa saliid saytuun ayaan ku samaysanayaa qudaartan iyo chickenkan, maxaa yeelay saliidda kaleeto ma cuno ama uma dhawaado aniga. Buskeetiga laakiin waa ku sameeyey oo waa iiga hoos baxday ama waa hilmaamay. Ow, waa kaasa, basasha ayaan dartan kusoo shubay. Basasha markaan kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah, basasha intii ka shiilmaysaan wax yar sugaynaa. Aniga qaadada aan hilibka u isticmaalayo waa taasaa. Qaadadana qaado kaleeto oo cusub waaye, ayadana aan suugada u isticmaalayo. Ma rabo inaan waxyaabaha dheecaanka hilibka waxaas ay suugada kale ay iga soo gaargaarto. Mar walba aan suugo sameynaya ama cunto sameynaya, waxaan jeclahay qaadooyinka qoriga ah in aan isticmaalo. Ma jecla qaadooyinka birta inaan isticmaalo. Marka ha ila yaabinina haddii adigu aragtaan qaadooyin badan oo qori ah waan isticmaalayo. Waa taas, hadirtaan basasha way noo shiilantay. Yaanyada ayaan ku darsanay, dhac ayaan ku darsanay. Yaanyadeena waa ujeedin bay la tahay. Yaanyada hadirtaan yaro walaaqaynaa, kadibna daboolka ayaan u dheeraynaynaa. Daboolka markaa u dheerayno, cabar ayaan sugaynaa intay dush isku dhexayso. Wuu dusha iska dhexayda, dhaqso mamana baahininba. Saas ayaan tartiib ugu burburiyey. Dhac, gacankeedii waxeeda dhash. Waxaan kusoo darayaa qudaartii kaleeto, kuusadii, kaaroodkii, barbaroonigii. Waa isku yaro walaaqay in yar, haddana isku daboolayaa. Dhac, in yar markaa isku daboolo wax yar kadib, haddana waxaan ku darayaa xawaashiyadii iyo wixii. Hadda waa kanaa chickenkeenii. Chickenkeena ayaan soo dhaqanaynaa, si fiican aan u clean garaysanaynaa, kadibna waa jarjaranaynaa chickenkeena. Markii aan chickenka clean garayno oo aan soo jarjarano, waxaan ku diyaarsanaynaa ama u diyaarsanaynaa in aan ku darsano suugadeennii dabka noo saarneyd. Hadda waa kanaa chickenkeenii, waa jarjaraynaa. Dhuudhuub ayaan u jarjarayaa, sida beerkii camal loo jarjaro, sida beerkii oo kaleeto ama beerkii loo jarjaro oo kale ayaan u jarjaraynaa. La socod wanaagsan walaalaha qalbiga. Waa ujeedin bay ila tahay saa u dhudhuubayo ama aan sharaayix uga dhigayo. Xoogaa kelmado waxaa laga yaabaa carabiga inaa idiin geliyo aniga oo xoogaa yaraa ilowsan inay kelmaduhu carabi yihiin, marka ka raali noqda walaalaha qalbiga. Sharaayix waxaan ka wadaa waan saafayaa ama waan balbalaarinayaa si uusan buurbuur iga noqon, kadibna waan dhuudhuubayaa. Walaalaha qalbiga, chickenka markaa gacmaha ku samaysid waa la iska dhaqaa, saabun ayaa la iskaga clean gareeyaa si gacmahaaga ama weelasha kaleeto ku qabanaysid riixadaysa u yeelan. Waa iska soo clean gareeyay, ooma ayaan kusoo dhaqay. Waatana hadda qudaarteeni oo dhush isku tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, aan dubarka soo qaadanay. Hadda waxaan ku darsanaynaa chickenkeena ayaan ku darsanaynaa. Waa kaasaa, ujeedin bay ila tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar kadib diyaar ayay noqonaysaa. Wax kale waa ujeedin bay ila tahay. Dhac, wax kaliya Cismaan Sugule, beed kale iyo caano qoray. Hadirtan maxaynu ku daraynaa? Waxaynu ku darsanaynaa xawaasyadeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaashadeenii carfinayay ee carafta badnaa ayaynu ku darsanaynaa hadirtaan. Ee la socod wanaagsan walaalaha qalbiga. Waraqatil qaar waa taasaa, iyadana jabiris ayaan ku daray. Cunto kastoo aan sameynayo waxaan jeclahay waraqatil qaar inaan ku daro, maxaa yeelay caraf iyo dhadhan ayay u yeeshaa. Dhowr xabo hayla, dhowr xabo qorfo ah, dhowr xabo oo hayla, dhowr xabo dhagayaraa iyo jabiris oo qorfo ah ayaan ku darsaday. Hadda waxaan ku daray xawaashadii, labadii xawaash isku shiidnaa. Haddana maajiga tuunka ahaa ama maajiga shiidnaa ayaan ku darayaa. Jab yariisa oo maaji ayaan ku darayaa. Maaji kastoo cunto kastoo wax ku daraya aniga jabkama badiyo, jabkaas yariiska ayaan ku samaystaa haddii aan maaji wax ku darayo. Waa kaasaa, waa ujeedin bay ila tahay.
Maasha Allah tabaarakallah, xawaashadeedii waan kusoo daray. Waxaa keliya iga dhiman inaan ku daro kasbar caleentii iyo ama kasbaradii iyo toontii isku shiidneyd oo keliya ayaa iga dhiman inaan ku daro, iyo basashii barbaroonigii aan u diyaarsanayay insha Allah dusha kaga daraayay. Kan waa hilibkeenii, siduu u qurux badan yahay waa ujeedin bay ila tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaan wax kale Cismaan Sugule, dhuux kana iyo caano qooley. Hilibkeena diyaar waaye, waa inoo diyaar hilibkeenii. Walaalaha qalbiga, waa ujeedin bay ila tahay. Halkaas waxaa inoogu saaran biyihii baastada, baastadii aan karsan lahayn biyaheedii ayaa halkaa inoogu saaran. Hadda waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim in aan halkaas saabuun ku shubano iyo biyo yar, kadibna weelkaasi kaa iska biyo raaciyo. Maxaa yeelay mar walbaba waxaa waaye jikada in ay clean ahaato ayaan jeclahay oo wanaagsan oo qurux badan. Nadaafta usnul iimaan ayaa yiri. Anigoo weelkooda dhaqaayo idinmada tusi karaayo, maxaa yeelay fiidiyowga idinku dheeraanaya. Marka kolley waa kaasa, weelka waan soo clean gareeyey, meeshaas ayaan kusoo guray. Waxaa yar kubadahaas haray hadda habeenaya, meelahaas ku shiraya dhac. Maasha Allah tabaaraka Allah, alwaaxina anigaas biyo raacsaday halkaas gashtay. Hadda waxaan tirtirayaa qoyaankii meelaha igaga daadaatay, maxaa yeelay jikada qoyaan inay yeelato ma jecli. Waxaan jeclahay in ay qaleel markasta ay ii ahaato. Hadda qoyaankii ayaan saas uga masmasaxay, uga tirtiray. Wow, waa kaasaa istiraashadeeda halkaas ayaan soo saartay. Istiraashadan kaleeto buluuga meesha saarana ujeedina, wixii biyo ah oo banaanka usoo bixi lahaa ayaan jeclahay inaysan dhulka kusoo daadaadanin ama meesha soo gaarin. Marka istiraashadaas ayaa celinaysa marka dhaqaysa, waxaa laga yaabaa inay hore hore biyo yar usoo daataan. Dhacde istiraashada marka meesha ka saaraa. Hadda halkan waxaan ku haystaa toontii iyo kasbar caleentii isku shiidneed. Waa kana, gabal yariis ayaan kaga darayaa, maxaa yeelay waxaa suugadaan karinaya suuga aad u badan maaha, suuga yariis waay. Marka qaadada afkeeda hore ayaan yar kaga soo qaaday, kadibna waan ku darsaday carafteeda. Wax kale dhuux kanaciyo caano Sugulle, wax kaliya Cismaan Sugule, dhuux kanaciyo caano qooley. Walaalaha qalbiga, waxaad inaga daawanaysiin waa channelka Shayma Sharaf, halkaad nagala socotiin. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay channelkeena Shayma Sharaf, subscribe de, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada waxyaabaha mar walbaba aan soo geliyo bismillahi kariim. Waan jeclahay mar walba inaan idila wadaago routiinka gurigeyga, inaan idila wadaago mar walba waan jeclahay, balse markasta waxaan ii suurtoobeynin, duruufta ayaan ii saamaxaynin. Walaalaha qalbiga, ka raali noqda walaalahayga qaaliga ah. Waa kana, maasha Allah, wax kale iyo Cismaan Sugule. Suugadeenii waa wax kale, dhac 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 dhac, dhadhamiska wuu wax kale, wax kale, wax kale, wax kale. Waa inoo waxaan ku idhaahday suxuurta iyo sida ay kusoo baxdo. Wuu hadda jab aan ka dhadhaminaynaa chickenkii. Wax kale waa isku dhuuq, isku dhuuq waay. Wax la arkay oo la maqli kan oo kaleeto ma ahan. Waxaan idin leeyahay dee suugadeeni waa diyaar, chickenkeeni waa diyaar, baastadii haddana biyaheeda karkaraysa la inoo dhiman. Hadda waxaan ku darsanayaa basashii iyo barbaroonigii ayaan ku darsanayaa. Waad ujeediin bayna tahay, barbaroonigii basashii waa ku darsaday. Wow, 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 ka raali noqda, waxaa laga yaabaa xoogaa buuqbuuq ama qaylo qaylo inaad fiidiyowga ka dhex maqashiin iyo hadalla kaleeto hadalkii baanayna ka maqashiin baa laga yaabaa, maxaa yeelay guriga keligay ma ku nooli. Marka iska raali noqda, xoogaa dadka hadalkooda shisheekeysanaya mararka qaybtooda waxaa laga yaabaa inuu soo qabto codkooda uu soo galo fiidiyowga aan duubayo. Marka sorry, ka raali noqda walaalaha qalbiga. Dabcan haddii guriga keliga ku nooshaha kulahaa, axyaanan xataa mararka qaybtooda waxaa laga yaabaa eeyaasha shaarica ka qaylqaylinayo in kaamirada soodkeeda uu soo qabto. Marka sorry ayaad leeyahay, ka raali noqda. Waddankana eeyaasha aad bay ugu badan yihiin. Suugadeeni waa inoo diyaar, hilibkeenii waa inoo diyaar, waxaa inoo haray oo keli ah baastadii, baasta macaan spaghetti ayaa inoo haray bis. Hadda waa kana biyaheenii oo inoo soo karkaray, maasha Allah, oo saa u burinaayo. Suugadeena diyaar waaye, biyihii waa kaasa, waa burinaayeen. Hadda waxaan soo qabsanaynaa baastadeena ayaan soo qabsanaynaa. Baastadii markaan soo qabsanana waxaan ku darsanaynaa digsigii. Waa soo qabanay, dharac saas ayaan jeclahay baastadana ugu daro, saas uu kala firdhato afarta koone. Cusbo yar ayaan ku darsaday. Hadda gadaal ayaan ugu celcelinayaa biyaha. Wow, wax kale Cismaan Sugule, dhuux kana iyo caana qoley.
Aniga wax kastoo aan sameynaya ama cunto kastoo aan sameynaya, qaada u khaasa u gooni ayaan ku sameeyaa. Haddana tan qaadna waxaa waaye qaadada oo sida fargeetada camala looguna talagalay in lagu walaaqo baastada. Wow, waa tana cuntadina saan ay noogu soo baxday. Liindhanaantii waa taasaa, buskeetiyo diyaar waa kaa, baastadeeni dhac, suugadii waa kaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casiirkeena ayaa isagana meesha ka maqneen, orange juice. Wow, liindhanaanta marka lagu daro, carafta, udgoonka, macaanka malayn kari maysid. Wax kale, wax kale.